Access listigu haddaba si uu u shaqeeyo, waa laba shay baa lagaa rabaa. Kow waxa weeyaan siday u qorantay waa inay saxtay oo line ba lineku ka sareeyo aad iyo aad buu muhiimi, oo permit any haddaa ugu sareysiisid, wax access listiga kuu shaqeynaya ma jirto. Marka waa inaad garan kartaa line ba lineku ka sareeyo inuu ka muhiimsan yahay, commandka qoraysaana inuu muhiim yahay waa inaad garan kartaa. Waa inaad garan kartaa commandkan aad ku daraysid, mardhow ku daraysid, siduu saameyn karaa. Oo haddii aad kaba soo qaadoo kale permit any ay bartan ku jirto, wixii ka dambeeya oo dhan lama eegayo. Waa inaad permit any ama ka saartaa ama aad ka sareysiisaa, ama haddii sequencega kugu yiri, waa inaad sequence numberka aad kordhisaa. Haddii aad qeyb ka saaraysid, waa inaan access listiga numberka oo dhan wada saarine aad isticmaashaa named access list. Marka laba shay ayaa muhiima access listiga marka la qorayo marka inuu shaqeeyo. Kow waxa weeyaan linesku siday u kala sareeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, cashirkan baan ku dhiganaa halkeeba lagu apply garaynayaa. Interfaces baan soo marnay inagoo leh IP access group one in ama out, inkastoo inuun aan soo marnay, laakiin halkeebaa lagu apply garaynaya aad buu muhiimtay marka loo eego extendedka, marka loo eego iyo standardka way kala duwan yihiin. Waxa lagu yidhi host A waa inuu la hadlaa host C, laakiin host A yaanu la hadlin B, laakiin waa inuu la hadlaa C. Markaa host A waxaan u diidaynaa inuu la hadlo host B, waxaanan u ogolaanaynaa host A inuu la hadlo C. Haddaba iminka host A ayaa lagu yidhi waxa hala hadlo B, hala hadlo C baa lagu yidhi, B na yaanu la hadlin. Haddaba laba shay baa isticmaali kartaa, standard iyo extended. Extended haddaa isticmaalaysid, intaa qoro, waxaa lagu apply gareeyaa closest to the source, halkay ka soo baxayso agteeda ayaa extendedka lagu apply gareeyaa, halka standardka lagu apply gareeyo closest to the destination, halkii tegeyso meesha ugu dhow ayaa lagu apply gareeya. Iminka extended haddaan isticmaalno, router one interfacekiisan baan odhanaa, ayaan odhanaa deny 20.1.1.1 oo kale, ama IP addressiga hadda keliya ta doonaysid host baa koraysiin kartaa. Haddii kalena waxaa odhan kartaa 20.1.1.0. Haddana wildcard maskigiisi baa sheegaysaa. Haddana waxaad sheegaysaa destinationkii oo ah 20.2.1.0 wildcard maskigiisii. Marka halkaad ku apply garaynaysaa waa router one-kaas interfacekiisan switchka ku xidhan. Laakiin standard haddaad isticmaashid oo aad router one ku apply garaysid, dhammaan router one wuxuu block garaynayaa A, A gaadhi mayso, C, B na gaadhi mayso. Marka halkeeba lagu apply garaynaya standard haddaad isticmaalaysid? Halkaas. Laakiin extended haddaad isticmaalaysid, halkaas ayaa lagu apply garaynaya. Access listiga extendedka waxa lagu apply gareeyaa interfaceka closest to the packet source, halkii ay ka imanayso interfaceka welibana sii xiga ayaad mar kastaba ku apply garaynaysaa. Haddii aad kaba soo qaadoo kale tirahdid deny 20.1.1.1.1 oo kale aad tirahdid, aad sheegtid wildcard maskigiisa ama host oo kale ka dhigtid, wuxuu block garaynayaa traffickii ka imanaya A oo dhan. A ma ping garayn karo C, wixii kale mustaqbalka maxaa lagu soo darana ma ping garayn karo, B na ma ping garayn karo. B waan noqonay, laakiin waxaan doonaynaa inaan C aanu inuu C gaadho ayaan doonaynaa. Marka wixii oo dhan ba waad xidhaysa. Marka standard haddaa isticmaalaysid, closest to the source ha ka dhigine, closest to the destination, halka ugu dambeysa packetku gaadhayo, halkaasaad ku apply garaynaysaa. Marka standard access list haddaa isticmaalaysid, waxaa lagu apply garayaa close to the destination. Waxaad ku apply garaynaysaa mar kastaba destinationka halkeeba la doonaya B-da. Halkaa kuma apply garaynaysid maca routerkaas. Haddii halkaa ku apply garaysid, C na gaari maayo, B na gaari maayo. Waa ina interfacekan kale ku apply garaysaa. Haddaba waxaa kala jira inbound iyo outbound baa kala jira. Inboundku waxa weeyaan marka ay routerka xogtii soo gelayso, outboundkuna waxa weeyaan marka uu sii process garaynayo. Kaba soo qaadoo kale waxaaba tiriba extended baaba isticmaashay. Marka interfaceka intaa gashid baa odhanaysa IP access list, kaba soo qaadoo kale 100 ayaad odhanaysaa in. Marka in waa maxay? Aniga markay sidaa ii soo gashaba, hadday ku socoto labaatankaas dot 20, hadday ku socoto dot two, hadday ku socoto host B, hadday ku socoto, waa diidba. Marka koowaadba in baad odhanaysaa. Hey, haddii kan markaan ku apply garaynana in odhan mayne, out baan odhanana. Marka waxaan odhanaa interfaceka intaan galno ayaan odhanaa IP access group one ama 100 oo kale, ama inkastoo standard aan isticmaalno, xaggan haddaan joogno 10 oo kale.
Ayaan odhan out, waayo routerka way kasii baxaysaa. Outka waxa weeyaan mar dhow marka sii gudbinaysa interfacekeebu ka baxaya halkaas, halkaasa loo diiday. Laakiin kan hadday ku socoto waa la yeelayaa. Waxaan u malaynaya intaa inaad fahantay. Host A hadduu la hadlayo host B, haddii loo diidaya ujeeda waxa loo diidaya host B soo maaha? Halkan hadday sidaa usoo marayso, haddii aad kan ku apply garaynaysa extended ha noqdo, haddii aad standard isticmaalaysidna kaasaa lagu sii apply garaynaya. Waa mar kasta closest to the destination. Waxaan u malaynaya intaa inaad fahantay. Haddii standard la isticmaalayo, halkaasaa lagu apply garaynaya. Iminka waxaa lagu yidhi ba kaba soo qaadoo kale host B yaanu la hadlayn host C. Marka standard baa isticmaashay. Standardka haddaa isticmaashay, halkaa ma ku apply garaynaysaa? May. Halkaa ku apply garaynaysaa? Halkaas ayaa ku apply garaynaysa, halkaas ayaa standard ku apply garaynaysa. Marka haddii wax qaar kale ku xidhan yihiin oo kale, kaa kale wuu gaadhayaa. Marka waxaa muhiima inaad mar kastaba ku apply garaysid close to the destination marka la isticmaalayo standardka. Extendedka laakiin sourceka marka koowaad baba iska diidaysa, waayo wuu filter garaynaya. Laakiin halkan haddaad ku diidid markiiba standard ah halkaa ku isticmaashid, waxa weeyaan wixii oo dhan buu block garaynaya. Marka waxaa muhiim inaad garanaysa halkeebaa lagu apply garaynaya, aad bay muhiimtay. Iyo linesku siday u kala hooseeyaanna aad bay muhiimtay. Labadaa haddaad fahansantay access listiga waa garanaysa.